الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa tafsiirka xisbigii shanaad, tafsiirkii mukhtasarka ahaa, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 253 Suuratulbaqara ka mid ah. Alle wuxuu yihi subxaanahu watacaala: tilka taas alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waanu fadilnay, bacdahum qaarkood, calaa bacdin qaarka kalaanu ka fadilnay. Rusushii Ilaahay ee laga soo sheekeeyey. Minhum waxaa ka mid ah rusushaas man mid baa ka mid ahoo kallama Allaahu Ilaahay au la hadlay ayaa ka mid ah, sida Muuse oo kale calayhi salaam. Warafaca wuu kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin darajooyin buu kor yeelay oo ay ambiyada kale dheer yihiin, sida Nebi Maxamed oo kale caleyhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciise bna Maryama, Ciisihiina Maryamo ahaa, albayinaat, alaayaat albayinaat, aayaadkii iyo mucjizaadkii iyo xujooyinkii cadcadaa baanu siinay. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi lqudus, malakuljibriilna waanu ku xoojinay calayhi asalaam ayaa Ilaahay ku xoojiyey oo la socday meeshuu aadaba. Walow shaaa Allaahu hadduu Ilaahay dooni lahaa, maqtatala ismay dileen aladiina kuwii min bacdihim rususha ka dambeeyey, kuwii rususha Ilaahay ka dambeeyey rususha gadaashood ismay dileen, min bacdi maa jaaahum, min bacdi maa jaa-athum markay u timid kadib albayinaatu aayaadka cadcadi u yimaadeen, iyagoo aayaad cadcadi u yimaadeen ismay laayeen. Walaakin ikhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid a man aamana, qolo rumaysay ayaa ka mid ah oo iimaankoodu sugnaaday. Wa minhum waxaa kaloo ka mid a man kafara, mid gaaloobay baa ka mid ah. Marka markay saa isu khilaafeen ayay islaayeen. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa, maqtataluu ismay dileen, walaakina Allaha Allah sayafcalu sameeya maa yuriidu wuxuu doonayo, oo in dadku labadaa u qeybsamaan oo fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, labadaa in loo qeybsamaa waxaa ku jira xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Xikmadahaana Alla wuu sameeyaa, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu duulkii iimaanka lahaay oo anfiquu bixiya mimaa kii wax ka mida rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay, min qabli an yaatiya intuusan imaan ka hor yowmun maalin oo laa baycun madax furasho fiihi dhexdiisa aysan ahaanin. Maalin qofka uu wuxuu isku furto oo naar maaragtay iskaga badbaadiyo janno ku iibsada uusan helahayn maalinka qiyaamee. Walaa khulla saaxiibtinimana aysan jirin, oo qof saaxiibnimo wax ugu tarayaana uusan jirin. Walaa shafaaca ergana aysan jirin, cid u ergeynayso oo maaragtay waasito u noqonaysaana aysan jirin. Walkaafiruuna gaaladuna hum iyaga unba addaalimuuna kuwa daalimiinta ah, gaala iyagaa daalimiinta ah. Allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Waa aayatulkursigiiyo wa acdamu aayatin fii kitaab illaah. Waataynu soo sheegnay Qur-aanka haddii suurad suurad loo fiiriyo, Faatixada waxay tahay acdamu suura. Aayad aayad marka loo fiiriyana aayatulkursida waxay tahay acdamu aaya. Acdamu suurana waa Faatixada, acdamu aayana waa aayadda tan aayatulkursida ah wey. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nooleen dhimanahayn. Alqayuumu Alle subxaana wa tacaala waa Allaha umuuraha dadka iyo khalqiga maamulidda badan. Alqayuum intuu u qumaa tiro badan bay ka dhigan tahay oo arrimaha au u qumo. Labadaa ismi saddex jeer bay ku soo arooreen Qur-aanka iyagoo saa laysu raaciyay Alxayu Alqayuum. Bilowga suurad Ancaam Aala Cimraan bay noogu imaan doonaan oo isla darsigeennan ah, iyo wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Marka culimada qaar baa waxay yahaan ismullaahi alacdamku waa labada tan. Alqayuumna markaa waa kaasoo waa Allaha naftiisana maamulo oo aan cid kale u maamulin, khalqigoo dhanna shu-uuntooda isu taaga. Laa ta'khuduhu Ilaahay ma qabato sinatun.
Lulo aw lulmoodo iyo walaa nawmun hurdo toonna. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaad iyo dhulal inta ku sugan. Man waa keedaakaas alladii kaasoo yashfacu ergeyn kara cindahu alle agtiisa ilaa biidnihi, inuu asagu u ogolaado mooyaane, cid kaloo ergeyn kartaa ma jirto. Yaclamu alla wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, wax iyaga ka horeeyay oo khalqi soo jiri jiray, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambayn doona, ama adduun iyo aakhiro dha. Maa bayna aydiihim waa adduunya, wamaa khalfahumna waa aakhiro, labadaba Allah og subxaanahu watacaala. Ama labadaba adduunkaa laga hadlayaa, maa bayna aydiihim wixii ayaga ka horeeyey iyo wamaa khalfahum waxa ka dambayn doonu alla ogyahay. Walaa yuxiiquuna ma koobi karaan bishayin shay oo min cilmihi ilaahay cilmigiisa ka midana ma koobi karaan, ilaa bimaa shaaa, wuxuu alla doono mooyaane. Intii ilaahay bara mooyaane cilmiga ilaahay ma koobi karaan, inta ilaahay bara unbay baran karaan. Wasica wuu waasic ahaaday kursiyuhu, kursigiisu wuxuu ka waasic yahay alsamaawaati waalarda, samaawaadka dhulalkuu waasic ka yahay. Walaa ya-uuduhu, ilaahay culays kuma aha oo ma culuseeya xifduhumaa, samaawaadka dhulalka iyo waxa ku sugan ilaalintoodu ilaahay ma dhibaan. Huwa ilaahayna alcaliyu waa allaha saraynta badan, alcadiimu ee weyn weeye. Laa ikraaha, qasbid laysqasbaay ma ahaanin fi diini, diinta soo gelideeda layskuma qasbo. Qofka qasab ku islaam lama odhanayo. Qad tabayana, xaqiiq ahaan wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii wuu ka caddaaday, min alghayi, baadinimadiiyo lumitaanka. Faman yakfur, qofka gaalooba, bitaaquuti, taaquudka ku gaalooba. Taaquudna waxaa la dhahaa wax kastoo qofka xadkii ilaahay ugu talagalay dhaafiya. Wayu'min billaahi, ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka, kaasi xaqiiq ahaan wuxuu qabsaday bilcurwati, guntintii, alwuthqa, adkaanta badnayd, xadhiggii guntanaa ee lagu dhegayay ayuu qabsado islaamnimadii iyo iimaanka ah oo lanfisaama, wax go-itaan la yidhaahdana lahaa ausan guntintaa u sugnayn, xadhig aan go ahayn ayuu ku dhegay. Wallaahu ilaahayna samiicun, alla maqal badan weeyaan oo caliimun, cilmi badan weeye subxaanahu watacaala. Allaahu ilaahay waliyuladiina, kuwii weligoodii xigtadooda weeye, aamanuu iimaanka lahaabuu xigto u yahay. Yukhrijuhum, alla wuu ka saarayaa, min adulumaati, mugdiyadu ka saaraya, waa gaalnimada iyo macaasida ah, ila nuuri, iftiinkiiyo iimaanku u saarayaa alle subxaanahu watacaala. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna awliyaauhum, xigtadoodu adaaquutu, waa daaquudkaas xadka dhaafinaya bini-aadanka. Yukhrijuunahum, way ka saarayaan dawaaqiitu, min annuuri, nuurkiiyo iftiinkiiyo diintay ka saarayaanoo ila dulumaati, gaalnimaday u saarayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar asxaabteed weeyaanoo hum ayagu fiihaa, naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan, ayuu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Marka inta iimaan kale ilaahay baa xigta u ah, dulumaadkiiyo gaalnimadu ka saarayaa, nuurkiiyo iimaanku u saari. Kuwa gaaloobayna daaquud iyo shayaadiin baa xigta u ah, waxay ka saarayaan nuurkiiyo iimaanka, mugdiyaashay u saarayaan. Alam tara, miyaada ogeyn buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ila aladii kii xaaja Ibraahiima, Ibraahim la dooday oo la murmay, fii rabbihi, rabbigii kula dooday iyo jiritaanka rabbiya in ilaahay adduunka maamulo. An aataahu llaahu lmulka, in ilaahay boqortooyo siiyey buuna ugula murmayaa. Macnaha sababta kibirkiisa keentay inuu ilaahay inkiro waa in ilaahay mulki iyo boqortooyo siiyey. Id waqti qaala au yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yihi: rabbi, rabbigay, alladii rabbiga weeyaan yuxyii waxna nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Qaala wuxuu yidhi kaa gaaloobena waa ninkii Namruud la odhan jiraye, ana aniga ayaa uxyii wax nooleeya, wa umiitu waxna dila. Cidda waxna disha waxna noolaysa waa aniga, ayuu yidhi. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi marka, fa ina Allaha ilaahay ya'tii wuu la yimaadaayo wuu keenaa bishamsi qoraxda min almashriqi, bari buu ka soo saaraaye, fa'ti bihaa, qoraxda bal ka keenoo ka soo saar, min almaqribi, galbeed ka soo saar. In yar buu kusoo afxidhay oo macnaha wuxuu yihi qoraxdu maalin walba bari bay ka soo baxdaaye, bal wataase waxaad ka soo saartaa galbeed ka keen. Fa buhita, waa la aamusiiyey, alladii kii kafara gaaloobay. Buhita, buhtiga waxaa la dhahaa qofku marka intay tala ku caddaato aw afkiisu xidhmo, xujada laga badiyo ayaa la dhahaa. Wallaahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolada daalimiintaana ilaahay ma hanuuniyo.
Ninkaa waa lasoo afjaray marka. Fabuhita aladii kafar, kii gaaloobay baa lasoo afjaray oo xujo au ka jawaabi kari waayo ayaa loo keenay. Aw amase kii balka waran, aw ara'ayta bay ka warantay, ka dhigantay asagana, miyaad aragtay ama lagaaga waramay alladii kii ma og tahay mara soo maray calaa qaryatin, tuulo iyo magaalo soo maray, wahiya magaaladaasoo khaawiyatun dhacday, calaa curuushihaa saanqaafkeeda ku dul dhacday. Curuushta beytka iyo gurigu waa guriga xaggiisa sare. Marka magaalo la dabagediyey oo dhinacii curuushta ahaa ee sarrayn jirayba u taalla, xagga kale loo rogay buu soo maray. Qaala wuxuu yihi: annaa sideebuu yuxyii u noolaynayaa haadihi tan Allaahu Ilaahay seebuu u noolaynayaa bacda mowtihaa markay dhimatay kadib? Fa amaatahu llaahu, Ilaahay baa dilay asaga laftigiisii, 100 caamin, 100 sannadood buu meyd ahaa ninkii. Uma bacahahu, Ilaahay baa soo saaray. Qaala wuxuu ku yidhi Ilaahay: kam inteebaad labista joogtay halka kan, imse sanaad taallay? Qaala wuxuu yihi: labistu waxaa nagaayoo meeshan joogay yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barhkeed. Qaala Ilaahay baa wuxuu yihi: bal labista waxaad joogtay 100 caamin, 100 sanaad joogtay. Marka waxaa la tusinayaa wax Ilaahay dilay in Ilaahay soo nooleeyaa say u yasiran tahay. 100 sanaad meeshaa taallay, waana tana waa lagu soo nooleeyey. Fandur waxaad fiirisaa ilaa tacaamika, cuntadii aada wadatay, iyo wa sharaabika, iyo cabitaankaad wadatay, lam yatasanah, isma bedelin. Cuntadii iyo cabitaankaad wadatay ismuusan bedelina, 100-kaa sana siduu ayuu yahay. Wandur waxaad fiirisaa ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina fiiri. Walinajcalaka waxay ka dhigan tahay facalnaa dalika lilcibra, arrintaa waxaanu u samaynay wax ku qaadasho, iyo walinajcalaka saanu kaaga yeelno, iyo walinajcalaka saanu uga yeelna dheh, aayatan aayad, linnaasi dadka aayadu noqota. Wandur waxaad fiirisaa ilal cidaami, bal lafihii fiiri, dameerkiisa lafihiisi weeye, kayfa sida nunshizuhaa aanu kor ugu soo qaadayno. Hadda way kala daadato, midba meel buu yaallaaye, sida dhulka kor loogaga soo qaadaya fiiri. Uma naksuuhaa, kadibna aanu u huwinayno, laxmaa, hilib aanu dusha uga saarayno. Iyadoo la noolaynayaa la tusoo lafihii inta lasoo qaadqaado isfuulfuulaan oo isku rakibmaan, haddana hilibkii dusha laga saarayo. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu asaga arrintii looga waramay ama uu indhihiisaba ku arkay oo mushaahado ku arkay, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, waxaan qirayaa, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awooda inuu yahay. Waid waqti xus qaala au yidhi Ibraahiimu Ibraahim: rabbi, rabbigayow, arinii alla waxaad itustaa, kayfa sida tuxyi lmowtaa, kuwa dhintay aada u noolaysid. Ilaahw sidee u noolaysaa, bal itus. Qaala alla wuxuu yihi: awalam tu'min, oo miyaadad rumaynin? Qaala wuxuu yihi: balaa, haa, waan rumaysanahay, walaakin hase yeeshee waxaan arrintaa u doonayaa liyatma'ina, inuu ku sii xasilo, qalbii, qalbigaygu. Oo dee waxay ahay cilmigaa maraatibahoo hadda asagu yaqiintu hayaa waa yaqiinta la yidhaahdo cilmulyaqiin, cilmi ahaan buu u yaqiinsan yaho, Ilaahay baa uga waramay. Wuxuu hadda rabaana waa cayn alyaqiin oo inuu indhihiisa ku arka weeye. Qaala Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: fakhud, haddaba waxaad qaadataa, waxaad qaadaa, arbacatan, afar oo min adayri, shimbira ah, afar shimbirood qaad. Afartaa shimbirood markaad qaadid, fasurhunna, jarjar, ilayka, xaggaaga u googo, ama fasurhunna ilayka, xaggaaga u jamciyo. Intaad qaadid afarta shimbiroodood googoysid, isku dhex dar. Uma ajcal, waxaad yeeshaa, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, xaggooda, jus-an, qeyb ka yeel. Afartooda isku qaybi, afar buurood kala saar. Uma adcuhunna, u yeedh, ay udcuhunna ilayka ya'tiinaka, way kuu imaanayaan, sacyaa, ayagoo degdegaya kuu imaanayaan. Waclam, waxaadna ogaataa, ana Allaha Ilaahay casiizun, alla awood le weeyaanoo, xakiimun filsuuban. Markaa saasaa Nabiyullahi Ibraahim la amrayoo inuu shimbiraha intuu jarjaro oo isku googooyo, kadibna afar buurood kala saaro. Marka waxay yidhaahdaan xabad diiga iyo xabad gorgora iyo xabad maaragtay digaaga iyo xabad tuka ah, afartaa intuu qaado isku jarjaray ayuu afar buurood oo hareeraha ka xiga kala saaray sidii Ilaahay amray. Markuu u yeedhan iyagoo soconayoo nool nool bay u yimaadeen. Markaa indhihiisu ku arkay wixii la nooleeyey. Fasurhunna ilayka macnaheeda waxaa loola jeedaa xaggaaga usoo ugu yeedh, xaggaaga maaragtay jarjaro, ayagoo jarjaran oo googo-an markaa meeshaa yeel. Amilhunna ilayka waqadichunna, laxmigooda iyo wuxoodana isku dhex dar marka, kadibna u yeedh, way kuu imaanayaan.
Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu waxaa weeye, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa u bixinayay, kamathali xabbatin, xabad midha abay la mid yihiinoo ambatad dhashay, sabca sanaabila, 7 sabuula dhashay ayay la mid yihiin. Fii kulli sumbulatin, xabad kastoo sabuulana ay ku dhex jirto, 100 xabba, 100 xabo oo sabuul ah. Wallaahu Ilaahayna yudaacifu, wuu u laalaabaa, liman yashaau, ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun caliim, alla waasicaho cilmi badan weeye. Macnaha Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofku markuu wax la baxo, haddii uu bixiyo tusaale ahaan hal shay, hal xaboo timir ah, waxay ka dhigan tahay halkaa xabee timirta mid walba inay 7 xabo dhashay, toddobadaa xabana mid waliba inay 100 xabo dhashay. Waa intee marka? 700 xabo weeye. Marka waa tii dee xadiiska rasuulka ku sugnayd, Ilaahay wuu u laalaabaa qofka, wuu u laalaabaa ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira. Taasay tilmaamaysaa marka. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u bixinaya, uma laa yutbicuuna aan raacinahayn maa anfaquu waxay bixiyeen manan gallad sheegasho aan raacinahayn, walaa adan dhibaato ay qofka miskiinka wax la siinaya dhibaataynayaanna aan raacinahayn. Lahum kuwaa waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooday ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtooda, walaa khawfun wax cabsiina calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaagsan, iyo wa makfiratun iska dhaafid qofka miskiinka ahee aada su-aasha kuugu celceliya layska dhaafo oo layskaga aamuso, ayaa khayrun waxay ka wanaagsan tahay min sadaqatin sadaqo oo yatbacuhaa aw raacaya adan dhibaato. Macnaha qofkii sadaqada isii kugu celceliyey oo kugu dhibay ee wax kaa soo doontay, inaad hadal wanaagsan iyo iska cafin ku tidhaahdid ayaa xataa waxay ka khayr badan tahay intaad sadaqa siisid haddana yatbacuhaa adan dhibaato inaad u raacisid, oo ama aada aflagaadaysid ama aada niyad jabisid ama maaragtay aada dhib kale uun gaadhsiisid. Qowlkaa wanaagsan baa dhaama. Wallaahu Ilaahay haniyun alla deeqtooron cidna u baahan weeyaanoo xaliim dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiina ha ku burinina bilmanni gallad sheegasho iyo waladaa iyo dhibaato. Marka waxa ugu badanee sadaqada buriyay ka mid tahay manig iyo gallad sheegashada qofku au sheeg sheego wuxuu bixiyey, iyo adan dhibaato au qofkii miskiinkaa wax siinayay dhibaato u geysto, ama hadal xun ama ficil xun waxa lamidka ah. Kaladii ka ibtaaliladii, sida kii sadaqadiisa loo buriyey, yunfiqu bixinayay maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka suu isugu tuso, isagoo dadka istusaya, walaa yu'minu aan rumaynahayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo toonna. Waa kii munaafiq ahaa markee dadka istus uunu bixinayay. Famathaluhu kaa tusaalihiisu kamathali safwaanin, waa sida dhagax sibsibahoo kale. Safwaanku waa dhagaxa sibsibka ah ee siman. Calayhi dushiisa u ahaaday turaabun ciid baa dul saaran, waa dhagax sibsib ah, dushiisana ciid baa saaran. Fa asaabahu waxaa asiibay oo ku da-ay waabilun roob aada u weyn, fatarakahu wuxuu ka tegay saldaa asagoon wax dul saarani jirin. Ciid baa dul saarnay, waana dhagax sibsiba, roob baa ku da-ay, baabah buu ka dhigo, wax isagoo saarnayn buu ka tegay, wax saarani jirin. Saasoo kale ka dhigan tahayoo sadaqadiisi wax ajar iyo abaalahu ka helayo ma jirto. Laa yaqdiruuna ma awoodi doonaan calaa shayin shay oo mimaa kasaba waxay kasbadeen ah, ajar heli maayaan. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyaba alqowma alkaafiriina qolada gaalada Ilaahay ma hanuuniyo. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda waxaa weeye ayagana yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaah raalli ahaanshaha Ilaahay ayagoo raadinaya oo raalli ahaansha Ilaahay ku raadinaya, iyo wa tathbiitan iyo xaqiijin ay thawaabka xaqiijinayaan, xaqiiqsan yihiin, min anfusihim tathbiitkaasoo min anfusihim nafahooda ka ahaaday. Waa yaqiin ay yaqiinsan yihiin thawaabka Ilaahay iyo abaalmarka Ilaahay siinayo. Ama wa tathbiitan sugnaansho min anfusihim naftooda ka ahaaday oo markay bixinayaan way sugan yihiinoo way hubaan inay ajar helayaan. Kuwaa tusaalahooduna ka mathali jannatin beer bay la mid tahay, beertaasoo birabwatin meel sare ku taala, dhul sareeya oo aan biyo fadhiisi ahayn. Asaabahaa waxaa asiibay waabilun roob weyn baa asiibay, Fa aatat, way siisay saaxiibkeedii iyo qofkii beertay ukulahaa, midhaheedii bay siisay, dicfayni, ayagoo laban laab ah, midho laban laaba bay soo saartay oo tiro badan. Fain lam yusibhaa, hadduusan helin, waabilun, roob badanna, fadallun, roob yaroo shuuxa baa hela. Macnaha roob la-aan maba noqotaba, ama roob weyn baa hela ama roob yaroo shuuxa baa hela. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxay sameeyaan, basiirun, kii arkaya wey. Marka maxay ka dhigan tahay? Kii sadaqadaa bixinayay sadaqadiisu ha yaraato ha weynaato, mudaacaf baa looga dhigay. Ayawadu, miyuu jecel yahay, axadukum, qofkiin, an takuuna. Tanna waxaa tusaale laga dhigayaa qofku markuu adduunyada u bixiyo sadaqaadka uu bixinayo, gallad sheegasho ku bixiyo ama uu istusnimo u bixiyo, ajarkiiyo abaalkii uu ka heli lahaa iyo xaaladdu say ku noqon doonto aakhiraha tusaalahan laga dhigayaa. Ayawadu, miyuu jecel yahay, axadukum, midkiin, an takuuna lahu, inay u sugnaato, jannatun, beer oo min nakhiilin, geetimireed ah, aw wa acnaabin, iyo cinab ah, tajri, ay dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal, biyaa iska hoos socda. Lahu, asaga waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeed, beertaa dhexdeeda wuxuu ku leeyahay, min kulli thamaraat, midho nooc kasta abaa ugu yaala. Wa asaabahu, waxaana asiibay, alkibaru, weyni baa asiibtay, wuu duqoobay. Walahu duriya, caruurna wuu leeyahay, ducafaau, oo yaryar, caruur yaryar oon shaqaysan karahayn. Fa asaabahaa, waxaa asiibay, icsaarun, waa duufaano, dabaylo iyo duufaano oo fiihi, dhexdiisa ay ahaatay, naarun, dab, faxtaraqat, way gubatay. Waa markuu ugu daciifsanaa, beertuna waa markay ugu fiicnayd weeye. Marka maxay ka dhigan tahay? Aakhiro oo abaalmar weyn la heli lahaa, qofkuna ugu baahi badan yahay, ayay sidan xaaladdu ku noqonaysaa, sida qofkan xaaladdu ku tahay oo kale. Waa tusaale halkaa lagu sii bixinaya weeyaan. Kadalika, saasuu, yubayinu llahu, ilaahay u caddeeyaa, lakum, idinka, al aayaati, aayaadku idinku cadaynaya, lacalakum tatafakaruuna, sa aad u fakertaan oo u waana qaadataan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayo, anfiquu, bixiya, min ayibaati maa, shay wanaagyadii wax ka mida, kasabtum, aad kasbateen, waxaad kasbateen wax ka mida wanaagiisa bixiya. Wa mimaa, kiina wax ka bixiya, akhrajnaa, aanu idinka soo saarnay, lakum, idinka, min alardi, dhulka aanu idinka soo saarnay. Oo aayadda waxaa loo daliishadaa waxyaalaha dhulka ka soo baxa in zake lagu leeyahay ayaaba loo daliishadaa. Ayib, walaa tayamamuu, ha u qasdinoo ha bixinina, alkhabiitha, kii xumaayoo, minhu, waxa ilaahay idin siiyey ka mid a, tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan, walastum, walxaal lastum, aydaan ahayn, biaakhidiihi, kuwii qaadan lahaa oo qaadanaya, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad indhaha isku qabsataan mooyaane. Wax liita oo adiguba aadad si maaragtay naf wanaag kumaad qaadatay, inaad indhaha un isku qabsatid mooyaane, wax kala weyday, wax saasoo kale aha bixinin uu ilaahay leeyahay. Wax wanaagsan bixiya. Wax haddii adigaba lagu siin lahaa inaad indhaha isku qabsatid adoo ka xishoonayo oo la yaaban mooyaane aadad qaadateen, idinkuna ha bixinina. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha, ilaahay, haniyun, alla deeqtoon inuu yaho, xamiidun, mahadsan oo la mahadiyo. Ashaydaanu, kii shaydaan la odhan jiray, yacidukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa oo idin yaboohayaa, alfaqra, faqiirnimo. Haddaad wax bixisaan waad faqiir baad noqonaysaa buu ku odhanaya, xoolaha kaa dhammaanaya. Wayamurukum, wuxuu idin amrayaa, bilfaxshaai, foolxumuu idin amrayaa iyo faaxisho. Wallaahu, ilaahayna, yacidukum, wuxuu idin yaboohayaa oo idin amrayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu, xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadla, dheeraad, iyo haddaad wax bixisaan inaad wax helaysaan ayuu ilaahayna idiin ballan qaadayaa. Wallaahu, ilaahayna, waasicun, waa alla waasicahoo, caliim, cilmi badan. Fadligiisu waa waasic, waxba waayi maysaan, wax la baxa. Marka yu'tii, wuu siiyaa, alxikmata, xikmadda wuxuu siiyaa alle, man yashaau, cidduu doonuu siiyaa. Xikmadaana culimadu waxay leeyihiin oo u badan yihiin waa camalka, waa cilmiga saalixa, waa cilmiga naafica ah ee qofka uu sababa camal saalix ah weeyaan. Xikmadda taasaa loo jeedaa. Waman yu'ta alxikmata, xikmaddaa qofka la siiya, camal cilmiga naafica ah camalka saalixa u jiidaya, faqad uutiya, kaa waxaa la siiyey, khayran kathiiraa, khayr badan baa la siiyey, khayr tiro badan baa ilaahay siiyey. Cilmi naaficahoo camal saalixa dhalay qofka la siiyey wax ka maqani ma jiraan bay ka dhigantahay. Wamaa yadakkaru, kumana waana qaataan waxyaalaha la idiin sheegaya, ilaa ulul albaab, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah mooyaane. Kuwa caqligoodu sareeyo ee wanaagsan yahay ayuunbaa kuwaana qaata.
Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa ah oo aad sadaqa ula baxdaan, aw nadartum, ama aad nadartaan oo min nadrin, nadar ah, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, wuu ogyahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaani, min ansaar, cid u gargaarta. Wixii nafaqood la baxdaan Ilaahay waa ogyahay. Wixii aad nadartaan oo inaad bixinaysaan aad ku nadartaan Ilaahay wuu ogyahay, oofiya. Marka waxay ka dhigan tahay xagna dee waa taxbiib iyo jeclaysiin. Wixii sadaqeed la baxdaan Ilaahay wuu ogyahay, waxay ka dhigan tahay wuu idinka abaalinaya, waa idiin ogyahay. Wixii nadarana Ilaahay wuu ogyahay, amar baa ku jiro oo oofiya bay ka dhigan tahay. Waayo qofku hadduu nadar galo, nadarkaas hadduusan macsiyo ahayn, inuu oofiyaa laga rabaa. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, fanicima, waxay ka dhigan tahay fanicma ma, labadaasaa isku shadan. Marka waxaa leeyahay fanicma maa, shay baa wanaag lahaaday la muujiyo, hiya, sadaqadaasaa u khayr lahaatay. Wain tukfuuhaa, haddaad qarisaan oo watu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraaa, fuqarada aad siisaanna, fa huwa, qarintaasaa, khayrun lakum, idiin khayr badan. Marka haddaad muujisaan oo aada muujin ku bixisaan waa fiican tahay, haddii aad qarisaanna qarintaa idiin khayr badan. Marka culimadu waxay leeyihiin aayadda horta waxaa laga qaadanayaa muujinta iyo qarinta in qarintu khayr badan tahay, fa huwa khayrun lakum, iyadaa idiin khayr badan. Muujintuna inaysan dhib lahayn oo dee waatan fa nicim maa hiya, wax la muujiyay iyadaa u fiican baaba la yidhi. Marka waxay yidhahdaan hadba xaaladay ku xidhan tahayoo asalku sidaa khayrka badan ee la qariyo ayay sadaqadu ku fiican tahay. Mararka qaarkood hadday maslaxo iyo wanaag ku jiro in la muujiyana waa la muujinaya. Maalan wuxuu rabaa dad masaakiin oo u baahan in la kaalmeeyo ayuu rabaa inuu dadka u bilaabo oo wax fiican bixiyo, dadkuna ku daydaan oo ku dhiiradaan. Oo dee xadiiskii man sana fi lislaami sunnatan xasanatan ba saasuu ku yimid. Saxaabi baa iyadoo rasuulku intuu masaajid ka kacay yidhi soo caawiya dad aada u dhibaataysan oo musaafiriin ahoo meesha yimid. Ayaa rasuulku calayhi salaatu horey baa wax loo bixin waayo, nin ansaar ka mid ah wuxuu keenay xoolo badan, dadkii way dhiiradeenoo waa la israacay. Marka qofba qof buu ka daba keenay. Markaasaa rasuulku yihi alayhi salatu wasalam, man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Wayukafiru cankum, Ilaahay wuu idiin dhaafayaa, min sayi'aatikum, ay sayi'aatikum, dembiyadiinina wuu idiin dhaafi Alla subxaanahu watacaala. Mintu markaa waa bayaaniyo, ama min sayi'aatikum, min bacdi sayi'aatikum, sayi'aadkiini wax ka miduu idiin dhaafi. Kuwii sadaqadu dhaafaysay, kuwii kalena dee toobadkeen bay u baahan yihiin. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmalna, waxaad samaynaysaan, khabiir, kii gun og weeye subxaanahu watacaala. Alla wuxuu subxaanahu watacaala laysa dushaada, laysa calayka, dushaada ma ahaanin, hudaahum, hanuunkoodu, inaad adigu hanuunisid. Marka hidaayadani waa hidaayada tawfiiqa, ma waafajin kartid. Walaakina Allaha, Allah, sayahdii, hanuuniya, man yashaau, kuu doono. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin, wanaag ahi, falianfusikum, nafihiinu u sugnaaday, naftiina unbaad u bixisateen. Wixii khayraad baxsataan naftiinaad u baxsateen, aday kaa horeysaa weeye, lagugu anfacaya. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, wejiga Ilahay inaad ku raadinaysaan mooyaane wax kale wax u bixin maysaan. Halkaa markaa culimada waxay leeyihiin qaarkood mu'miniintay u gaar tahay. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illah, wejiga Ilahay inaad ku raadinaysaan mooyaane wax kale waxuma bixisaan. Mu'minkaa laga warramayaa mu'minka dhaqankiisaa saas ah weeyaan. Ayib, waxaa kaloo laga dhigi karaa iyadoo macno nahiyo waa la yidhaahdo wamaa tunfiquuna, ay wamaa tunfiqu, ha u bixinina, ila ibtiqaa'a wajhillaahi mooyaane, si kale ha u bixinina. Kaa horeba iskaga daayo, wamaa tunfiquuna, u bixin maysaan haddaad mu'miniin tihiin, ila ibtiqaa'a wajhillah, oo mu'minka dhaqankiisaa saas ah inuusan wax u bixin ila ibtiqaa'a wajhillah, wejiga Ilahay inuu ku raadinayo mooyaane. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin, khayr an yuwafa ilaykum, waa la idiin oofinayaa, wa antum, idinka oo, laa tudlamuuna, aan laydinka dulminahayn. Waxaad khayr bixisaanna waa la idiin oofin iyadoon laydinka dulminahayn. Lilfuqaraa'i asadaqaati oo mubtadaa baad usoo qadaraysaa, waxaad leedahay asadaqaatu, sadaqaadku, lilfuqaraa'i, Kuwa fuqarada ah bay u sugnaadeen. Aladiina fuqaradaasoo uxsiruu la xabisay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa loo xabisay. Waa masaakiin meel fadhida, hanti aan haysanin, keliya waxay u xabisan yihiin ay tahay inay jihaad iyo dagaal galaan oo islaamka ilaaliyaan. Nimanka noocaasabaa iska leh sadaqaadka, macnaha ugu mudan weeye. Oo markaa culimada qaarkood waxay leeyihiin waxay kusoo degtay dee raggii asxaabu sufada ahaayoo dhowr boqol oo nin oo masaajidka nebiga joogay oo dagaal iyo qur-aan la barto iyo jihaad diyaar u ahaa uun, wax kale aan qabanahayn. Laa yastatiicuuna, kuwaasoon awoodahayn, darban socosho ay socdaan, fil ardi dhulka ay socdaan, inay ganacsadaan oo magaalooyinka iyo meelaha maaragtay ganacsiga laga raadsaday ay aadaan aan awoodahayn. Yaxsabuhum wuxuu moodayaa aljaahilu, ka aan xaaladooda ogeyn ee xaaladooda ka jaahilka ahay, aghniyaaa, kuwa wax haystuu moodayaa. Waayo min atacafufi ay litacafufi, dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin si cidna waxba weydiisanahayn. Qofka jaahilkeen xaaladooda ogeyn wuxuu moodayaa niman aqniya ah, sharaftooda iyo wanaagooda, maadaamaysan dadka waxba weydiisanahayn. Ninka aan xaaladooda ka warqabini wuxuu u haystaa niman aqniye ah oo haystu u haystaa moodaya. Tacrifuhum, laakiin waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garanaysaa. Macnaha qofka caaqilka ahi inta badan qofka baahan wuu garanayaa, malaamixdiisuu ka garanayaayo. Marka Ilahay wuxuu yihi siimaadkooda iyo calaamadahooda iyo maaragtay gaajada ka muuqataa dareemaysaa. Laa yas'aluuna ma weydiistaan, annaasa dadka ma weydiistaan, ilxaafa ay su'aala, weydiisasho ma weydiistaan. Ilxaafku ilxaaxuu ku macno dhow yaho, waa su-aasha lagu celceliyo, laakiin hadda halkan aslu su-aal baa loo jeedaayo, waxba dadka ma weydiistaan, wax su-aala ma weydiistaan. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha Ilaahay baa bihi shaygaas caliimun idin cilmi leh. Fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga aad bixisaan caliimun wuu ku cilmi leeyahay, macnaha uu idinka abaalin. Marka aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeen iyo wanahaari maalinba bixinaya, habeen iyo maalinba bixinaya, siran wacalaaniya, si muuqatiya si qarsoonba, falahum ajruhum ajarkooday leeyihiin, cinda rabbihim rabbigood agtooda, walaa khawfun calayhim dushoodana muusan ahaanin wax cabsiya, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonayana ma aha. Marka sadaqada iyo waxbixintu inaysan wax sahlan ahayn, bal inta aayadooda Ilaahay kaga soo warramay fiiri, ee maaragtay weliba tusaalayaasha tirada badan ee kala duwan laga bixiyey, waa wax aada u weyn. Marka aladiina kuwa yaakuluuna cunaya arribaa, ribada cunaya, laa yaquumuuna isma taagayaan marka qiyaame la gaadho, qubuurtooda ka soo kici maayaan, ilaa kamaa yaquumu suu isu soo taaga mooyaane, alladii ka yatakhabatuhu shaydaanu, shaydaanku au derderay au leglegdayo, min almasi taabasho xaggeedna au ka leglegdayo. Daalika sababtu waxaa weeye biannahum ayagu qaaluu inay yihahdeen inama albaycu baycu mithlu ribaa, ribaduu la mid yahay. Aayaadkani waxay ka waramayaan ribada iyo xaaraamnimadeeda iyo say khatarta u tahay. Ribadana waa asalka ziyaada la yidhaahdaa, waxaana laga wadaa waxyaalaha laysku iibiyo ee marka laysku iibinaya ay shardi tahay in la isla ekaysiiyo, sida waxyaalaha la cuno oo kale in la kala badiyo markay isku nooc iyo isku jinsiga yihiin, ama in meesha lagu kala qaato in dib loo dhigo, sida lacagihii oo kale ama waxyaalihii isku jinsiga ahaa. Waa lacagaha iyo waxa u asala iyo cuntooyinka ayaa u asala. Waxaa kaloo ribada ka mid ah qofkii deynta lagu lahaa in wax la dul saaro oo deyntii daraaddeed wax loo dul saaro. Marka noocay u noqotaba waa wax aada u weyn oo dembiyada waaweyn ee sharaa'icda islaam sharaa'icdii hore dhan ay ka midaysnaayeen, wixii Ilaahay shareeco soo dejiyey lagu xarimay ka mid ahay. Tusaalahana laga bixiyayoo Ilaahay wuxuu yihi maalinta qiyaame marka qubuuraha laga soo kacayo, dadku waxay soo kacayaan sida Qur-aanku ka warramay ayagoo degdegaya ayay soo kaci doonaan. Laakiin kani laa yaquumuuna ilaa kama ilaa qiyaaman kamaa yaquumu, istaagid la mid ah alladii ka yatakhabatuhu. Takhabudku waa qofka aan sida saanigaa toosan u soconahayn, dhacdhacaya weeyaan, sida qofka cabsan oo kale weeyaan. Marka waxay leeyihin culimmadu aakhiraha loo daayo oo macnaha waa ciqaab lagu ciqaabaya aakhira marka la tago. Ilaa dadkii acmaasha xunxun samayn jiray, walciyaadu billaah, qaar ba waxbaa lagu fadeexaynaya markay maxsharka imaanayaan. Marka dadkii ribada cuni jiray sidana lagu garanayaayo, marka qubuuraha laga soo kaco ee maxsharka la imaanayo.
Waxay imaanaya iyagoo dhacdhacaya sidii qof jin qabo oo kale, iyagoo dhacdhacaya imaanaya. Alladii kaasoo yatakhabaduhu aw ridridayo oo tuurtuurayo ashaydaanu shaydaanku min almasi taabasho aw taabtay darteed, jin aw galay. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa jinku inuu dadka geli karo, saameyn ku yeelan karo ayaa laga qaadanaya. Dalika sababta sidaa Ilaahay ugu ciqaabay waxaa weeye biannahum qaaluu inay yihahdeen inama albaycu baycu waxaa weeye un mithlu ribaa, ribaduu la mid yahay. Ribadii bay asal ka dhigeenba, baycina wax lagu tusaaleeyay ka dhigeen. Wa axala allaahu, maxay ku kala duwan yihiin? Wa axala allaahu, Ilaahay baa xalaaleeyey albayca bayca, wa xarama, Ilaahay wuxuu diiday arribaa, ribadana wuu diiday. Ee faman jaa'ahu qofkay u timaada mawcidatun waano oo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay oo fantaha ribadii iskaga hadha, falahu wuxuu leeyahay maa salafa, wixii hortegay, wixii hore ayuu leeyahay. Oo la odhan maayo waagii hore wax allaala waxaad ribo ku dhaqantayna soo celi, lama odhanayo. Mar haddii hadda au bartay axkaamta ribada inay xaaraan ka ahayd, halkaa wixii ka horreeyay waxba loosii raaci maayo. Wa amruhu cafiskiisuna ilallaahi alle xaggiisuu ahaaday. Waman caada qofka ku laabta isagoo ribada xaaraamnimadeeda og sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu llaahu, Ilaahay wuu tirtiraa arribaa, ribada wuu tirtiraa. Wa yurbii, Ilaahay wuu kobciyaa alsadaqaati, sadaqaadkiiyo wanaaggana Ilaahay wuu kobciyaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, mid kasta oo gaalnimo badan oo ahiim dembi badan ma jecla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina, marka ribadu haba badnaatee meeshay ku dambaysaa waa baaba. Ina aladiina duulka aamanuu iimaanka lahaa, iimaanka yeeshay, wacamiluu asaalixaat acmaasha saalixaana sameeyey, wa aqaamuu salaata salaada oogay, wa aatawu zakaata zakadana bixiyey, lahum kuwaa waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooday ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtooda, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana cabsanayaan mana murugoonayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu duulkii iimaanka lahaayo ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu iskaga taga maa baqiya wixii hadhay oo min aribaa riba ah. Macnaha waxaa laleeyahay markay aayaadkani soo degayeen, dee dad badanoo waxaa jira intay ribo ku dhaqmeen daymihii ribada ahaa dadka ku leh ayaa jiray. Qof buu wax amaahiyey, daymihii ribada ahaa iyo dheeraadkiibuu dadka ku leeyahay. Marka waxaa la farayaa inay bartaa kaga hadhaan. Wadaruu iskaga taga maa baqiya wixii baaqiyahoo min aribaa riba ah, halkaa ku daayo ha ka daba tegina ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. In kuntum mu'miniina, wa haddaad mu'miniin tihiin weeye. Fain lam tafcaluu haddaydaan sidaa yeelin oo aydan ribo iskaga hadhin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisu inay idinla dagaalamayaan ogaada. Wain tubtum haddaad toobad keentaanna falakum idinka waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum, xoolihiina ra'sumaalkiisi baad leedihiin. Intii dheeraadka ahayd ee ribada ahayd ee ziyaadada ahayd iskaga tag, asalkii maalkaagaad leedahay. Maalan qof baa $100 kaa amaahday, $10oo ribe ana dushuu ka saarayaa. Marka waxaa leeyahay boqolkii asalkaaga ahaabaad leedahay, tobanka dheeraadkaana waad iskaga tegaysaa. Falakum ru'uusu amwaalikum, raasumaalka xoolihiinaad leedihiin. Laa tadlimuuna waxba dulmin maysaan, waa inaydaan waxba dulmin oo idaan ziyaado qaadan. Walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmin maayo oo ra'sumaalkiina laydin diidi maayo. Wain kaana hadduu yahay oo la helo duu cusratin mid culays u saaxiib ahoo deyntii iska bixin waaya, fa nadiratun sugitaan baa dushiina ahaaday ilaa maysara intuu wax ka helayo. Meelaha islaamka iyo ku kala duwan yihiin iyo dhaqanka gaaladuyo, islaamku wuxuu qabaa qofkii deynta qaatay hadduu waxbaba waayo, iska soo bixin kari waaya, waajib weeye in la sugo, waajib weeye in la sugo intuu wax ka helayo. La xidi maayo, la dibindaabiyeyn maayo, waa la sugayaa. Ayib, ayaguna waxay samayn jireen ama haddaba sameeyaan, dushaa laga sii saarayaa. Waa iska soo bixin kari weyday soo maaha, waqti baa lagugu darayaa, lacagtina waa lakugu kordhaysaa. 10,000 baa iska soo bixin kari weyday soo maaha, 1,000 kalaad noogu daraysaa, 11 bay noqonaysaa, sanad dheeraadana qaado oo kusoo bixi. Wa an tasadaquu inaad iskaba sadaqaysataan baa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum taclamuuna haddaad garanaysaan. Hadduu deyntii iskaba bixin kari waayo, inaad iskaba maaragtay sadaqaysataan baa idiin fiican ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ayib, halkan latiifa ku jirta fiqhiyahoo culimmadu waxay yidhahdaan asal ahaan waajibkiiyo sunnada waxaa fadli badan waajibka. Meelo koobanoo waxaa jira sunnadu ay ka fadli badnaato Waajibka hadda meeshan waajib baa yaallo oo qofkii deynta iska bixin kari waaya in la sugaayo waa waajib. Inaad iskaba sadaqaysato tahay war waan kuu cafiyena waa sunne. Kodee fadli badan markaa, sunnada ayaa waajibka ah? Sunnadaasaa fadli badan. Inaad iskaba cafidid ayaa fadli badan. Wattaquu, ka cabsada, yowman maalin, turjacuuna la idiin celin doono, fiihi maalinkaa dhexdiisa, ila Allaahi Ilaahay xaggiisa la idiin celin doono. Uma tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin naf kastaba maa kasabad waxay kasbatay. Wallaahu Ilaahayna wahum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminahayn, wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan la dulminahayn. Maalin xagga Ilaahay laydiin celin doono oo naf walba loo oofin doono waxay kasbatay, maalinkaa ka cabsada ayuu Alla yidhi. Culimada qaarkood waxay sheegaan inay tahay aakhiru maa nazala min alqur'aan, aayaddii u dambeysay Qur-aanka soo degtay inay tahay baa culimada qaarkood sheegaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaayow, idaa tadaayantum markaad wax kala daynsataan oo aad dayn ku tacaamushaan, bidaynin wax unaad kala daynsataan, ilaa ajalin muddaynta laga gaadhaya, musaman la magacaabay, faktubuuhu qora. Markaad wax kala daynsataan oo qardi ku kala qaadataan iyo amaah ama salam ku kala qaadataan, faktubuuhu qora horta. Waliyaktub ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatib mid qoraayihi, bilcadli si cadaalad ku jirto ha u qoro, cahdiga ha idiin kala qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid wax qoraaya an yaktuba inuu u qoro kamaa callamahu Llahu sidii asagaba Ilaahay u baray. Marka kitaabadiiyo qoraalka fadli baa laga soo qaadaya qofka Ilaahay siiyey, waana saxo, waa fadli iyo dheeraad wey. Marka marba hadduu wax qori yaqaano waa fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyo, uminimadii buu ka baxay, asaguna dadka ha u qoro wax. Ayib, marka ama lacag ha ku qaato qoraalkiisa ama dee ixsaan ha ku qoro, labadaba wuu samayn karaa ilaana. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo, alladii ka calayhi dushiisa u ahaaday alxaqu xaqu kuu dushiisa ahaadayna ha yeedhiyo. Waa inuu yihahda intaasaa laygu leeyahay qor, intaasaa laygu leeyahay qor, waa inuu yihahdaa, waayo asagaa wax qiranaya dee moogtahay. Marka waa inuu yeedhiyo asagu. Walyattaqi llaaha Allaha ka cabsada, rabbahu rabbigii ha ka cabsado, ama walyattaqi llaaha Allaha ka cabsado, rabbahu rabbigiis ahaa ha ka cabsado, oo walaa yabkhas yuusan ka nuqsaaminin, minhu kan la yeedhinaya, shay-an waxba yuu ka nuqsaamin, sidii loogu lahaa ha u yeedhiyo, waxba yuusan ka nuqsaamin. Fain kaana hadduu yahay aladii kan calayhi alxaqu xaqa lagu leeyahay, kan deynta lagu leeyahay hadduu yahay safiihan mid maangaab ah, mubadir ah maalan, aw daciifa ama mid aan awoodin. Daciif waa kee? Ama waa oday da'ah, wixii lagu lahaa waxba kama garanayo, waa ilmo yar, aw laa yastaiicu ama maba awoodo, aw laa yastaiicu walaa yastaiicu saasay ka dhigantaha, oo awsan awoodin an yumila inuu wax yeedhiyo, awsan awoodahayn huwa asagoo aw wax yeedhiyo, falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu weligiisu bilcadli cadaalad ha ku yeedhiyo. Qofka weliga u ah ee xoolaha u maamulaya ayaa wixii daynahee la siiyeyna yeedhinayo qoraya, waayo isagaa xoolaha mas-uul uga ah. Ayib, weligaas markaa wuxuu noqon karaa weligii walaayada asalka a lahaa oo amarkiisa gacanta ku hayay, sida aabihii iyo awowgii oo kale. Kii qaadigu u magacaabay buu noqon karaa, qaadiga laftigiisi buu noqon karaa, ilaa aakhirihi. Wastashhiduu maragashadoo markhaati ka dhigta, shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddaysan ahayn oo la helin rajulayni laba nin, farajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah markhaati ka dhigta. Oo markaa dumarku hantidii markhaati bay ka noqonayaan, laakiin markhaatiga gabadhu labuu u dhigmaya, markhaatiga halka nin baa laba gabdhood noqonaya. Oo miman duul ka mida tardawna aad ka raali tihiin oo min ashuhadaai markhaatiyada ah, markhaatiyo aad raali ka tihiin oo diintooda iyo cadaaladooda ku kalsoon tihiin. An tadila inay lunto, inay hilmaanto, ixdaahumaa midood, oo fatudakira markaa ay xasuusiso, ixdaahumaa midood, alukhraata kale ay xasuusiso. Macnaha labada gabdhood maxaa laysu raaciyey? Hadday midood ilowdo midda kalea xasuusinaysa, way iskabayaan. Marka waana arrin la ogyahay oo dee howlaha noocaas oo kale ah ee inta badan aysan ayagu ku dhex jirin, dee waa waxay ka ogaan karaan baa iska yar. Markaa saasaa labadooda laysu raaciyey. Waana arrin arrimaha cilmiga ee hadda caafimaad ahaan loo gaadhay xataa la tilmaamayo mucjizaadka Qur-aanka ay ka mid tahay, oo maskaxda dumarka iyo tan raggu inaysan isku si u shaqaynin. Oo xataa waxay yidhaahdaan ninku markuu sheekaynayo wuxuu awoodaa an yataxadath wayatafakar, hal mar buu awoodi karaa inuu sheekeeyo, waxa uu ku sheekaynayna ka tafkiiro, halka gabadhu ama way sheekayn ama Way tafkiiri, labadaas waxba uma dhexeeyaan. Marka intay sheekaynaysa sheegaysa wixii, tan kale garab fadhidaa u fakeraysa, waxay ka tagtayna way ku daraysaa ayay ka dhigantahay. Ayib. Walaa yaaba shuhadaau, kuwa markhaatigiyaysan diidin, idaa maa ducuu, marka loo yeedho. Idaa maa, idaa iyo maa hadday israacaan, maadu waa zaa'id markasta. Yaa taaliban khud faa'ida maa bacda idaa zaa'ida. Walaa tasam, marka idaa maa ducuu, marka loo yeedho markhaatigii inay furaan loogu yeedho yaysan diidin. Walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan waxaad kala daysateen, sagiiran aw kabiiran, wax yar iyo wax badan kuu doonaba ha ahaadee, ilaa ajalihi, inta muddadiisa laga gaadhay. Daalikum, saasaa, aqsadu, idiin cadaalad badan, cindallaahi, alla agtiisa, wa aqwamu, ayadaa u toosnaan badan, lishahaada, markhaatiga, wa adnaa, ayadaa u dhowaansha badan, anlaa tartaabuu, inaydaan kala shakiyin, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, tijaaratan, kala ganacsi oo xaadiratan, ay xaadirata albedelayni, labadii shay ee laysku bedelayaba xaadir yihiin. Falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina, falaysa calaykum, dushiina ma ahanin, junaaxun, wax dembiya, anlaa taktubuuha, inaydaan qorin. Labadii shay ee la isku bedelaya hadday labadiiba meeshii yaalaan, lacagtiina waa tan, alaabtiina waa tan, marka inaad markhaati u samaysaan waxba waajib idinkuma aha, waxba waajib idinkuma aha. Wa ashhiduuda soo socotaana waa sunne ahaan weeyaan. Wa ashhiduu, markhaati gashada, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan. Marka laydinkuma waajibin, laakiin waa iska sunno oo way fiican tahay, weliba waxyaalaha waaweyn ee qiimaha leh in markhaati loo sameeya marka la kala iibsanaya way fiican tahay. Walaa yudaara, yaan la dhibin, ama walaa yudaara, yuu dhibin. U fiirso, labada waa la dhihi karaayo. Furfurka marka la furfuro, walaa yudaararna way noqon kartaa, walaa yudaarirna way noqon kartaa. Fawaaidda ay leedahay sarfiga qofku inuu yaqaana bay ka mid tahay. Marka walaa yudaara, yaan la dhibin badhe hadda, kaatibun, mid qoraah, iyo walaa shahiidun, mid markhaatiya toonna. Qofkii markhaatiga idiin noqday ama kaatibka idiin noqday yaan la dhibin. Ama walaa yudaarir, yuusan wax dhibin, kaatibun, mid wax qoray, iyo walaa shahiidun, mid markhaatiya toona, sida inay markhaatigiiba diidaan ama wax bedelaan ama khiyaameeyaan. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan waxyaalaha la idinka nahiyey, fa inahu, samayntaasi, fusuuqun, faasiqnimo weeye, bikum, idinka idinku sugnaatay, waa faasiqnimo, daacad ka bax weeye. Wattaqu llaha, ilaahay ka cabsada, wayucallimukum ullahu, ilaahayna wuu idin barya. Wallaahu, ilaahayna, bikulli shayin, shay kastoo la arkaba, caliimun, kii ku cilmila weeye, subxaanahu watacaala. Marka masaalixda umuurtiina laydin barayaaye, xumaan ha ku samaynina. Wain kuntum, haddaad tihiin, calaa safarin, kuwa safar ku suganoo, walam tajiduu, aydaan helin, kaatiban, mid wax qora. Haddaad safarba tihiin, laba qofoo safaraad tihiin, qof wax idiin kala qorana waad weydeen, ama wixii wax lagu qori lahaabaa la waayay, farihaanun, rihaan baa la idin amray, maqbuuda, la kala qabto. Cudhaadh samaysta oo kala qabsada, oo waxaad tidhahdaa: maadaamaan daynku siiyey, isla markaana wax inoo kala qoraa aysan joogin, wax aan rahan kaaga haysto ayaan kaa rabaa. Marka rahantu waxay ka mid tahay cuquudda layahay cuquudu tawthiiq, oo kalsoonida loo qaato. Fain aamina, hadduu aamina, bacdukum, qaarkiin, bacdan, barhka kale, oo aan rahanba la isweydiin, falyu'addi, ha guto, alladii, kii tumina, la aaminay, amaanatahu, dayntiisa ha gudo. Mar haddii lagu aamino, lagu war rahanna kaama rabo, waxbana aan la kala qoranin, ammaanada ha guto. Walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiina ha ka cabsada. Walyattaqi illaaha, ilaahay ha ka cabsada, rabbahu, rabbigii ahaa. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatigana ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofka markhaatiga qariya, fainahu, kaa markhaatiga qariyay, aathimun qalbuhu, qalbigiisaa dambaabay. Wallaahu, ilaahayna, bimaa tacmaluna, waxaad samaynaysaan, caliimkii ku cilmilo weeye. Lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaat iyo dhulal waxa ku sugan ayaa u sugnaaday. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafihiina ku sugan, aw tukhfuuhu, ama aad qaarisaan, yuxaasibukum, wuu idinkula xisaabtamayaa, bihi, maagaas, Allahu, ilaahay baa idinkula xisaabtami. Fayakfiru, wuu u dhaafayaa, liman yashaau, ciduu doono, wayucadibu, wuu cadaabayaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirkii awoodo weeye. Marka culimo badana waxay qabaan inay mansuukho tahay aayadda loo nasakhay, waayo waxay tilmaamaysaa xataa qofku naftiisu waxay ugu sheekaysa in loo xisaabinayo. Marka laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa iyo aayaadka ka dambeeya aayadda intaas in lagu nasakhay ayay jumhuurtu qabaan. Ayib. Aamana arasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii asaga lagu soo dejiyo qur-aanka ah oo min rabbihi, xagga rabbigii lagaga soo dejiyey.
Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun mid la arko, kullun mid la arko rasuulka iyo mu'miniinta ka mid ihi, aamana wuxuu rumeeyey, billaahi buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, intaasba wuu rumeeyey. Laa nufariqu, kala geyn mayna bay leeyihiin, bayna axadin, ay bayna axadin wa aakhar, mid iyo midka kale oo min rusulihi, rususha Ilaahay ka mid ah. Wa qaaluu, waxay dhaheen: samicnaa, waan maqalnay, alla waxaadna tidhi, wa atacnaa, waanu adeecnay. Gufraanaka nas'aluka, alla waxaan ku weydiisanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga, wa ilayka almasiiru, noqodkuna xaggaaguu ahaaday. Alla wuxuu: laa yukalifu llahu, Ilaahay ku kalifi maayo, nafsan nafna wusca ilaa wuscahaa, waxay awoodo mooyaane. Ayib, lahaa nafta waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay khayr shaqaysatay, wa calayhaa, dusheedana waxaa ahaaday maktasabad, waxay shar shaqaysatay. Rabbanaa, rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ilaahu ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan wax ilowno, aw akhta'naa, ama aanu gafno. Saxiix Muslim waxaa ku sugan Rabbi inuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey, ha idiin qaban maayo. Rabbanaa, rabbigayow, walaa taxmil calaynaa, allow dusha ha naga saarin, israa, culays, kamaa xamaltahu, saa dusha uga saartay, cala aladiina, kuwii, min qablina, annaga naga horeeyey. Diinteena waa diinulyusri weeye, fudayd. Ayb, rabbanaa, rabbigayo, walaa tuxamilnaa, ilaahu ha noo xambaarinin, maa laa taaqata lanaa, wax aan awoodin noogu sugnaanin, bihi maaga. Wacfu cannaa, ilaahu naga cafi, waqfir lanaa, allow noo dhaaf, warxamna, allow noo naxariisto. Anta weliyunaa, weligayagaa tahay, fansurnaa, allow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada ah ilaahu nooga hiili. Rasuulka waxa fansurnaa, allow nooga hiili, cala alqowmi, qolada, alkaafiriina, ee gaalada ah. Ayib, waaya, waxaa rasuulka ku sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi qofka akhriya labadaa aayadood habeenkii kafataahu, way ku filan tahay, way ku filan yihiin oo shar iyo balaaya way kaga filan yihiin. Ilaa culimada qaarkood yahan qiyaamuleylkii bay kaga filan tahay. Waxbaan ka booday miya? Ha, anta adigu mawlaanaa, xigtada yadaa tahay allow, ee fansurnaa, allow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaalada nooga hiili. Suuratu Aali Cimraan, suuraddani waa madaniyo, waa 200 oo aayadood. Ayib, waxay culimada qaarkood yidhahdaa bacda suurati Alanfaal bay soo degtay. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a waa tii rasuulku tilmaamay qiyaamaha waxaa imaan doona qur-aanku ay hogaaminayaan suuratu Lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan, iyagoo laba daruurood moodid. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu waa Allaha nool ee aan dhiman ahayn, alqayuumu ee maamulitaanka badan ee adduun iyo aakhiraba maamula addoommadiisoo dhan. Nazala, wuu soo dejiyey Alle, calayka, dushaada Nebi Maxamed oo, alkitaaba, kitaabka kusoo dejiyey, bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, mutalabisan bilxaq, musadiqan, asagoo rumaynaya, limaa beyna yadayhi, wixii ka horeeyey oo kutub ah. Wa anzala, Ilaahay wuxuu kaloo soo dejiyey, altawraata walinjiil, Towraad iyo Injiilna asagaa soo dejiyey, min qablu, hadda ka hor, hudan, ayagoo hanuun u ah, linnaasi, dadka hanuun u ah. Wa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, alfurqaana, wixii xaq iyo baadilka kala saarayay. In aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ku gaaloobay, lahum, kuwa waxaa u sugnaaday, cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna casiiz, alla awood badan weeyaan, oo duntiqaamin, aargudasho u saaxiiba, mid cidda cadowgiisa ah ee diintiisa la dagaalamaysa ka aargudta weeye subxaanahu watacaala. In Allaha Ilaahay laa yakhfaa, kama qarsoona, calayhi, dushiisa, shay-un, shay, fil ardi, dhulka kagama qarsoona, walaa fi samaai, samadana kagama qarsoona. Wax Ilaahay ka qarsooma ma jiraan oo samada kaga qarsooma ama dhulka kaga qarsooma. Ayib, huwa Ilaahay alladii, Allaha weeyaan, yusawirukum, idin suureeya, fil arxaam, idinkoo raxiimka hooyadiin ku jira, suuro bili aadan iyo qof idinka dhiga weeye. Kayfa, sidii buu idiin suureeyaa, yashaau, asagu au doono. Cid meeshaa kula maamusho wax kala qabataa ma jiro, asagaasuu rabo u suureeya. Ayib, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane, alcasiizu alxakiim, waa Allaha cizadiiyo xikmadda leh. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, anzala, soo dejiyey, calayka, dushaada wuxuu kusoo dejiyey, alkitaaba, kitaabka kusoo dejiyey, Qur-aanka. Minhu, kitaabka waxaa ka mid a, aayaatun, aayaad baa ka mid a, aayaadkaasoo muxkamaatun, la sugay, Macnahoodu cad yahay, saasaa loo jeeda hadda muxkamaadka. Muxkamaatun, aayado macnahoodu cad yahay baa ka mid ah oo aan tafsiir u baahnayn, qofka marka loo akhriya uu fahmayo. Hunna aayaadkaasi ummulkitaabi, kitaabka ayagaa u asal ah. Kitaabka waxaa u asal ah inuu macnihiisu cad yahay. Ayib, ama ayagaa u hooyo ahoo inta mutashaabihana ayagaa loo soo celiyaa oo lagu fasiraa. Wa ukharu, aayado kalaa ka mid ahoo mutashaabihaatun, mutashaabih ah oo isu egeg. Tashaabuhana waataynu muqadimadii kusoo tilmaanayoo mar waa mutashaabih xaqiiqi ah, waa wax macnihiisa garanaya ma jiro, sida hadda aliflaamiimtan hadda soo marnay oo kale, cid macnaheeda garanaysaa ma jirto. Sifaadka Ilaahay kayfiyadooda cid macnahooda garanaysaa ma jiro. Midna waa tashaabuh nisbiya baa la yidhaahdaayo, adaa laga yaabaa inaad garanahayn, laakiin haddii dadka aqoonta badan leh tafsiirka yaqaano loo geeyo, way garanayaan, way kuu fasirayaan waxa laga wado. Fa ama aladiina duulka fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugan yahay zayqun, leexasho iyo iilasho ay xaqa ka iisheen, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, waxa isshabaho oo minhu qur-aanka ka mid ay raacayaan. Oo maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitnati, fitnay raadinayaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisay raadinayaan iyo fasirkiisay doondoonayaan, ayagoona helahayn oo aan ka salgaari karahayn ayay raadinayaan. Ayib, wamaa yaclamu, mana oga, ta'wiilahu, ta'wiilkiisana ma oga, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane cid kaloo ogi ma jirto. Haddii halkaa lagu waqfiyo, cid Ilaahay mooyaane cid og aan Ilaahay ahayn ma jirto. Marka waa kii maaragtay xaqiiqiga ahaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuuna fi lcilmi. Marka maxay ka dhigan tahay? Taawiilkiisa ma oga ila Allaahu, alla mooyaane, iyo waalraasikhuuna, iyo kuwa ku xididaystay, filcilmi, cilmiga ku xididaystay. Marka waxay ka dhigan tahay mutashaabihaadka kuwa cilmiga ku xididaystana macnihiisa way ogyihiin oo way garanayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, bihi, kaa mutashaabiha waanu rumaynay. Kullun, mid kastoo mutashaabiha iyo muxkamka ka mida, min cindi rabbina, Rabbiga agtiisu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, kumana waana qaata, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ah mooyaane, cid kaloo kuwaana qaadataay ma jirto. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, quluubteeda xaqa ha ka leexinin, bacda id hadaytanaa, markaad hanuunisay kadib. Wahab lanaa, Ilaahu waxaad noo hibaysaa, min ladunka, agtaada waxaad nooga hibaysaa, raxmatan, naxariis. Inaka adigu, anta adigu, alwahaabu, Allaha wahaabka wax hibaynta badan baa tahay. Rabbanaa, Rabbigayow, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii soo ururinaya baa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdeed, maalinkaasoo laa rayba fiihi, wax shakiya uusan ka taagnayn, maalinta qiyaamaha. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, kama baxo, almiicaada, ballanka Ilaahay kama baxo. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tugniya canhum, waxba u tari mayso, amwaaluhum, xoolahoodii, iyo walaa awlaaduhum, iyo caruurtoodu toona, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba uga tari maayaan. Xoolahay shaqaysteen iyo caruurtoodii midna waxba uga tari maaya xagga Ilaahay. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu waquudu nnaari, naarta kuwa lagu hurinayo weeye, qoryaha looga dhigayo iyo xaabada. Ka da'bi aali Fircawna, ay da'buhum, dhaqankoodu, ka da'bi aali Fircawna, Fircoon aalkiisii dhaqankoodii oo kale weeye. Oo dhaqankoodu muxuu ahaa? Iyo horta iyo waladiina kuwii min qablihim, ayaga ka horreeyey, Fircoon iyo kuwii ka horreeyey ayay la dhaqan yihiin. Dhaqankooduna muxuu ahaa? Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyagay beeniyeen. Fa akhadahum Ullahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodii buu ku qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim. Wallaahu, Ilaahayna, shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu kuu daran yahay weeye. Qul, waxaa tahay Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad ku tiraa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan gooray noqotaba, watuxsharuuna, waa laydiin soo xashrin, ilaa jahannama, jahanamana waa laydiin soo xashrin. Wa bi'sa almihaad, meel la gogladana oo gogol laga dhigtana jahanama u xumaatay. Qad kaana lakum. Marka labadan aayadood mufasiriin badani waxay leeyihin waxay ka hadlayaan qoladii Yuhuudda ahayd ee rasuulka la deganay magaalada Madiina, oo markii rasuulku dagaalkii Beder ka soo noqday ayay yidhaahdeen: Quraysh baad la dagaalantay oon dagaal waxba ka aqoone, annaguse waanu dagaalkaanu naqaanaayo, waa iska kin celin karnaa. Sidanaa loola hadlay. Marka qad kaana lakum, Wax ku qaadashaa idinku sugan. Qad kaana lakum, idinka waxaa idin aayatun, wax ku qaadashaa idinku sugan. Qad kaana lakum aaya, aayad iyo wax ku qaadashaa waxay idinku sugan tahay fii fi'atayni, laba kooxood, labadaa kooxood oo iltaqataa, kulmay, dagaal iskaga hor yimid. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh oo maalintii Beder ah. Fi'atun, kooxi, tuqaatilu, way dagaalamaysaa, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa u dagaalami, waa rasuulka iyo muuminiinta. Wa ukhraa, wa fi'atun ukhraa, koox kalena, kaafiratun, waa mid gaala ah wey, waa Quraysh. Yarownahum, kuwaa gaaladii waxay u arkayeen mu'miniintu inay yihiin mithlayhim, ayaga labanlaabkood, ra'yal cayni, waa isha aragtideeda eh. Tafaasiir bay leedahay dhowreh, tafsiirkanaynu maraynaa ugu xoog badan oo ah gaaladu markii ay muslimiinta is arkeen, muslimiinta ina Ilaahay baa u hiiliye, gaaladu waxay u qaateen in muslimiintu tiro badan yihiin oo labanlaabkooda yihiin. Hadday iyagu 1000 ahaayeen, in muslimiintu 2000 yihiin ayay u qaateen. Laakiin waa ra'yal cayn, waa sida ay indhuhu maaragtay u sawiranayaan weeyaan. Wallaahu, Ilaahayna, yu-ayidu, wuxuu ku xoojiyaa, binasrihi, guushiisa, man yashaau, ciduu doonuu ku xoojiyaa. Dee guusha waxaaba ka mida lagu xoojiyey in muslimiintii wax tiro badan ay laga dhigo si gaalada u haybaystaan. Ina fii dalika, arrintaa waxaa ku sugan, lacibratan, wax ku qaadashaa waxay ugu sugan tahay, liuli labsaar, kuwa aragtidaas fayow saaxiibka ah. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaat, waxyaalaha naftu jeceshahay jacaylkeedaa loo qurxiyey. Shahawaadku wax naftu jeceshahay, waxyaalaha naftu jeceshahay oo ah min annisaa'i, dumarkii, iyo walbaniina, caruurtii, iyo walqanaatiiri, iyo hantidii tirada badnaydee almuqandara, la ururiyey, hanti tiro badan oo la isu jamciyo la ururiyey, oo min adahabi, dahab ah, iyo walfidati, iyo fidiya qalin ah, iyo walkhayli, fardihii, almusawamati, ee la foofiyey ama la calaamadeeyey, iyo wal ancaami, nimcooday, geel iyo lo iyo ari ahayd, iyo walxarthi, beero. Daalika, waxaa lasoo sheegay oo dhani, mataaculxayaati dunya, adduunyada nolosheedii iyo raaxadeedii weeye. Wallaahu, Ilaahay, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, xusnulma'aab, noqosho tii u wanaagsan iyo makaanka wanaagsane loo laabto ayaa Ilaahay ahaaday agtiisa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.